Xasan Nuur Cabdulaahi Aadan oo loo garan og yahay Cadnaan Bitow ayaa waxaa si rasmi ah looga caleema saaray inuu noqdo jiifka xaafadaha Bulacaafiya iyo Buulakoom oo ka tirsan magaalada Lafey. Xafladda lagu caleema saarayey Cadnaan Bitow ayaa waxaa ka soo qaybgalay ku-xigeenka guddoomiyaha ammaanka degmada Lafey, jiifafka kala duwan ee Lafey, qaar ka mid ah shacabka xaafadaha Buulakoom iyo Bulacaafiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Lafey. Xasan Nuur Cabdulaahi Bitow oo ah nin dhalinyaro ah, da'diisuna tahay 22 sano jir, ayaa waxa uu ka mid noqonaya jiiftaha ugu da'da yar dalkani Kenya, waana nin dhalinyaro oo firfircoon. Shacabkii ka soo qaybgalay xafladda lagu caleema saarayey Xasan Nuur Cabdulaahi Bitow ayaa waxay soo dhoweeyeen in caleemasaarka Cadnaan, ayagoona sheegay inay la shaqayn doonaan.
Nime wax ka hadlaya kama kitanda ni nini, kiti amekuwa mbaya, makeka amekuwa mbaya, chakula kama amekuwa mbaya. Poleni sana, karibuni sana, soo dhawaada. Yangu ni kusema asante sana. Hii sherehe leo ya Hassan Nur Abdullahi Aadan, na Abdullahi Aadan ni mimi. Hata mimi nilikuwa viongozi maka 28 ilikuwa anatawala. Hata mimi naombe yeye afanye vile mimi nilikuwa nafanya kunini kudumia wananchi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhan wanaad xaqooda u soorto oo wixii muxuu ahaa maslaxadooda aad ka taliso. Wiilka muxuu ahaa arintaasan siinaa, waan u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay la garab qabto. Midda kale, raggan kale oo jiifta ah, jiifkii muxuu ahaa af Soomaaliya iskaga hadlay anidiisii, raggan kale oo jiifta ah oo sii joogay, waad ogsoon tihiin magaalada wixii ka jiray siday tahay iyo nidaamka siday ahayd. Wiilka muxuu ahaa inta meel uu ka gaarayo muwaanad fiican ha la siiyo, talo fiican ha la siiyo, ha la garab qabto, ha lala socdo arrinta ayadayd. Adinkana dhulka cadaalad ka sameeya dhammaantiin, jiif haddaad tihiin cadaalad ka sameeya. Dadka muxuu ahaa isku mid hayn noqdo, dadka muxuu ahaaye maamada jiran.
Horeyso nafaaska ayaa nagu yar, khudbaana daba joogto. Wixii aan hadli lahaynay haddii nafaas loo helay dib aan marsana, laakiin inaan duceeyo ayaa lay amray. Insha Allahu tacaala Allah naga aqbalan leenahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma laa tadac lanaa danban fii maqaamina hada ilaa ghafartahu, walaa haman ilaa farajtahu, walaa daalan ilaa hadaytahu, walaa caariyan ilaa kasawtahu, walaa daynan ilaa qadaytahu, walaa xaajatan min xawaaiji dunya waalaakhira laka fiiha ridan walanaa fiiha salaax.
Ayaa mahad iska leh Allihii noo ogolaaday fursaddan inaan iskugu imaana danahayna annagoo ka tashanayn. Allahaas ayaa mahadda iska leh. Intaas kadib, mahadda labaad ciddi gogashaan dhigtay oo shareehagan wanaagga badan noo suubisay ayaa mahadda labaad iska leh. Mahadda saddexaad Ilaahayna nugu mahadinayna waa fingoosiga nagu soo darsamay oo sidaan qiyaasayna ninkii County Mandera u yar asi. Waa mahad oo Ilaahay loogu shukriyo waaye. Marka annaga warkaayna ma badinayno, waa gaaban yahay warkayga aniga. Waxaan leeyahay weytaan dhammaantiis Ilaahayna aan ugu shukrina, mas'uulkana aan u ducayna. Waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta Allaha ka dhiga, kiya bacdii la mahadiya Allaha ka dhiga, kiya cadaalad iyo daacadnimo ku shaqeeya Allaha ka dhiga, kii cimrigaas Ilaahay u barakeeya Allaha ka dhiga, kii la mahadin doona Allaha ka dhiga. Macdii insha Allaahu kii meeshii soo galay macdii ma ogtihiin la yidhaahda Allaha ka dhiga. Macdii mid maqan iyo mid joogaba tolka ayaas madax u tahay. Waxaan rabnaa weytaan dhammaantiis inaad madax u noqotid oo cadaaladna u ahaatid. Adigana Allah kugu kaalmeey, xilkana Allah kugu ceeb asturo. Annagana intaasaan Ilaahay kaaga tuugay.
Tufanye kazi na machiefs kwa sababu ni kiongozi rasmi ambayo anakaa ground kwa maisha milele, asipokufa. Hata akikufa serikali inabadilisha. Kwa hivyo tuseme chief, karibu sana. Tunakuombea Mungu ilaahan kuu baryaynaa inaad shaqada Ilaahay kuu fududeeyo. Experience waxaa kuugu filan chiefta kalood la shaqaysa, aabihiisna horyaas chief u ahay. Marka waxaan leeyahay soo dhawaaw.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka ammaanka degmada Lafey ayaa isna sheegay in maanta ay tahay maalin weyn shacabka xaafadaha Buulakoom iyo Bulacaafiya, wuxuuna xusay in loo baahan yahay inay garab istaag loo muujiyo Cadnaan si uu u guto howshan ballaaran ee loo igmaday.
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana hapa leo. Leo ni sikukuu sio kwa familia ya Bito peke yake, bali ni sikukuu ya Bulalungu ama Bula Afya na Bulakomu.
Japokuwa sherehe iko kwa familia ya Bito, lakini sherehe kubwa iko kwa watu wote wa Bulalungu. Kabla sijaendelea zaidi, ningependa nijitambulishe kwenu rasmi, kwa sababu hii leo ni sikukuu kwa maana ngapi? Kama maana mbili. Hii uniform unaona nimevaa kuongea ndani ya Lafe, hii ndio mara ya mwanzo. Tunaelewana? Mara ya mwanzo kuvaa hii uniform niliongea pande ya Erizuki, tulikuwa na baraza ya county commissioner huko, ndio nikavaa hii uniform, lakini nilikuwa najua kuna siku kubwa inakuja ambayo siku yenyewe ni leo. Kwa hiyo leo ni furaha kubwa kwamba nimevaa hii uniform nijulikane kama ofisa wa serikali, na naanza kuivaa within Lafe sub county nikiwa hapa Bulalungu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba hii location iko na heshima kubwa, na hiyo yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa majina naitwa Bakari Juma Rashid Tabwara, mimi ndio DC ya Lafe. Sasa hii niko na kama miezi 8 kutoka niingie hapa. Kwa hiyo kabla niendelee zaidi, ningependa kwanza niwajulishe machifu wale ambao wako hapa wasimame tu.
Xasan Nuur Cabdulaahi Aadan Bitow oo loo caleema saaray jiifka xaafadaha Bulakoom iyo Bulacaafiya oo laisku yidhaahdo Bulalungu ayaa waxa ugu dambayntii ka hadlay madasha, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay howshani loo dhiibay. Waxa uu sidoo kale xusay in xilkan uu guud ahaan ugu adeegi doono shacabka uu mas-uulka ka yahay, isagoona sheegay in uu garab istaagi doono dadka danyarta aha.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyda Xasan Nuur Cabdulaahi oo ku magacdheer Cadnaan Bitow, oo maanta xilka Bulaalungu lii gudoomsi, anigoo jiiftaha Kenya u yaray 22 sano jir. Sidaa darteed anigoo ku faraxsan Bulaalungu location si ii soo dhoweeyeen iyo si ii ixtiraameen. Sidaa darteed Bulaalungu location insha Allah inaad si cadaaladnimo wadajir aan u shaqayn doono oona shaqadeydii gudun doono insha Allah. Oo magaceyda Xasan Nuure, maxaan rajaynaa inaan la shaqayn doono sida biila'aanta, awaaraha, insecurity, dadka masaakiimaha, khaasatahan curyaamaha, agoomaha, xaquuqdooda inaan u doon doono. Sidaa darteed bar kasta iyo waqti kasta waan u doon doonaa, waan u taagan yahay, waana la jiri doonaa insha Allah. Waxaan iga berayaa shacabka reer Bulaalungu inay garab igu siiyaan oona ila shaqeeyaan. Allah subxaana wa tacaalana garab Allah igu siiy.
Saakow Buule, Dawa FM, degmada Lafey, ismaamulka Mandheera.